Taliyihii ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle, oo uu xilka ka qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu ka tegey taariikh cusub oo ugub ah oo aan weligeed hore u dhicin markii loo eego ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed tan iyo markii ay talis gaar ay yeesheen. Ninkan oo xilka qaadistiisa weli si official usoo bixin waxa uu maanta ku macsalaameyn doonaa militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka dhulka, meel cusub oo ah taliskoodii ugu horreeyey oo ay yeeshaan tan iyo markii ciidankan ay Soomaaliya yeelatay. Markii hore taliska militariga Soomaaliya waxay lahayn hal talis oo ah wasaaradda gaashaandhigga, laakiin markii loo kala qaaday ciidanka dhulka, ciidanka badda, ciidanka cirka iyo guud ahaan ciidanka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliska ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya ma lahayn xarun gaar ah iyo talis gaar ah oo ay ugu tagaan taliskooda. Haddase xaruntan cusub aad u jeedaan ayaa loo dhisay. Maanta wixii ka dambeynaa halkan ayuu fadhiisan doonaa taliyaha cusub ee ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiisha xoogga dalka qaybta dhulka. Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle ayaa faahfaahin ka bixiyey sababaha keenay iyo duruufihii uu ka soo maray aas-aaska dhismahan iyo sidoo kale xaruntan cusub oo ay yeelan doonaan taliska ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, oo ah ciidanka ugu ballaaran ee dalka Soomaaliya, ugu xoogga badan, uguna tirada badan ee Soomaaliya maanta u dagaalama ama difaaca.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inuu yeesho taliskii ugu horreeyey oo ciidanka dhulka oo rasmi ah, ciidankaas oo waajibaadkiisu yahay difaaca qarannimada Soomaaliyeed, difaaca xaduudaha waddanka, ilaalinta jiritaanka dowladnimo iyo madax bannaanida waddanka. Dhulka uu ka howlgalo waa dhammaan jamhuuriyadda, waajibaadkiisu jamhuuriyadda Soomaaliya iyo xaduudaheedaba. Meel kasta oo ka mida buu joogaa askari xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, gaar ahaan ciidanka dhulka ka tirsan, laga soo bilaabo xaduudka Kenya ilaa laga gaaro Buuhoodle. Intaas hadda ciidanka dhulku waa ka howlgalaa. Marka baaxaddaas ayuu leeyahay. Meeshaana waxay noqon doontaa meesha laga maamulo ama laga xukumo ciidanka dhulka.
Munaasabadan xarag jarka ahayd maanta ayay ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, guddoomiyaha guddiga difaaca ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxda kale ee dowladda. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxuudiin, oo isagana khudbad halkaasi ka jeediyey, waxa uu sheegay in xoogga dalka Soomaaliyeed hadda ay ku jiraan marxalad adag oo soo kabasho ah iyo sidoo kale in ay dagaal adag kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Militarigu waxa uu sheegay in hadda ay ka mid yihiin ciidamada Soomaaliya kuwooda ugu awoodda badan, islamarkaana ay ku jiraan diyaargarow dalka Soomaaliya lagu difaacayo.
Waxaan rabnaa haddii aan la yidhaahdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa ololo aada u weyn uu ku jiraa, howlgallaa socdo, dagaaladiyaa socda. Waxaa la buuxiyey dhammaan goobihii ay ka baxeen ciidamada walaalaha ah ee ATMIS. Waxaa socda dhismihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan dhinaca aqoonta, dhinaca degaanada iyo xeryaha. Waxaan rabaa haddii Allah idmo maalinba maalinta ka dambaysa isbeddelkaas ayaa ku socda.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo isagana ka mid a mas-uuliyiintii goobtaasi ku sugnayd islamarkaana hadalka jeediyey, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu xil weyn iska saaray dhismaha ciidanka xoogga dalka iyo qalabeyntooda. Kumanaan ciidan cusub ah ayaa la tababaray, sidoo kalena waxaa loo soo iibiyey hubkii ay ku dagaalami lahaayeen oo nooc walba isugu jira, hub culus iyo mid fudud. Waxaana qayb ka ah in xarumo cusub loo furay oo ay qayb ka tahay middan maanta xaragjarka uu ku sameeyey kusimaha madaxweynaha.
Dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo muddadii ay socotay dib u dhiska talisyada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu dhisayey in annaga wax qabsano oo ay dowladdii hore oo kacaanka ay u bixisay iskaa wax u qabso. Dhismahan aad arkaysaan waxaa lagu dhisay oo lagu dayactiray qarash ay leedahay dowladda Soomaaliyeed, qarash ay leedahay shacabka Soomaaliyeed canshuurahoodii ah, oo aan xaqiiqdii aan dhihi karo laga soo bilaabo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xukuumadda iyo talisyada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Kaalin weyn ayay ka qaateen. Haddaynan iyagu ahaan lahaynna ma suuroobi lahayn. Gaar ahaan taliyaha ciidanka dhulka oo habeen iyo maalin wakhti geliyey, meeshaan dhex fadhiistay, kana soo saaray dhismahaas iyo xafiisyadaas quruxda badan.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ahna kusimaha madaxweynaha, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo xafladan ku sugnaa islamarkaana maanta xariga ka jaray xaruntan cusub, waxa uu sheegay inuu ugu hambalyeynayo ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya oo markaa guulo waaweyn ka gaaray dagaalka Al-Shabaab.
Waxaa inoo muuqata guulo ballaaran oo aan gaarayno, tallaabooyin muhiim ah oo hor loo qaaday. Waxaad ogaataan walaalayaal, sharafta Soomaaliyeed waxay ku xidhan tahay ciidankoodii qalabka sida oo hormuudka ka ciidanka qalabka sida, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u xil saaran cadowga gudaha iyo dibadaba. Dhammaan ciidamada qalabka sida dhammaantoodana runtii waa sharafta ummadda Soomaaliyeed. Tallaabo kasto ciidankan horey u qaado ama ah dhismahoodii, xarumahoodii, qalabeyntoodii, nidaamkoodii, kala dambeyntoodii, dishibiliinkoodii, horumarkoodii iyo guulaha ay gaarayaan, tallaabadaas marka ciidamadan ay qaadaan waxaa kor u qaatmaya sharafta dowladda Soomaaliyeed iyo shacabweynaha dowladda Soomaaliyeed baa kor u qaxaya. Markaas mar kastoo ciidamadeeni awooddoodii hoos u dhacdo, waxqabadkooda yaraado, waxaa maaragtay farahaya cadowgeenii. Mar kastoo ciidankeena iyo xooggeeni kor u kacana, waxaa sii dhimanaya, qalbiga ka dhimanaya cadowga gudaha iyo cadowga dibadda. Tan maanta aan goobjoogta ka nahay oo aan indhahay ku soo arkay tallaabooyinka muddadan dambe runtii la qaaday, waxaa inoo muuqata in guulo waaweyn la gaaray, cadowga Soomaaliyeedna maanta naxsan yahay meel kasta oo uu joogo. Keliya waxaan maaragtay loo baahan yahay inaan si dhab ah u howlgalno. Marka alaabteena isku toostay, ciidankeena isku toostay, runtii dadaalo badan badan waa lasoo maray, guulo badana lasoo hooyiyey. Weli cadowga waa nool yahay. Cadowga maaragtay muddo badan muddo badan buu shacabka Soomaaliyeed dhibaateeyey. Waxaa la yidhaahdaa dadka oo af mayga ku hadla maamaha baa jirta, dawadaantii dugaagmiska alas. Warkaas inaad fahanteen oo malaynaya. Dawadaantii dugaagmiska alas. Dawacada haddii reerka iska dhex gasho, hilibka iska qaadato, aan jacal la dhihin, guriga hortiis wax ka qaadato, berri kusoo noqoto, waxara iska disho, aan lala hadlin, dugaag bas moodayso, reerka ba isku tirinaysa, waa iska dhex galaysaa markii dambe. Marka ogaada, cadowga aan la dagaalamayno dawdaantii dugaagmiska alas way. Ogaada marka inay dugaagay in la tusaa loo baahan yahay, walaal.